Waxaa heshiis aan cago badan ku taagnayn oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kaas oo ahaa in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee loo yaqaan AUSSOM. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka Itoobiya laga rari doono gobollada Gedo iyo Koonfur Galbeed oo la geyn doono gobollo kale. Itoobiya way diidan tahay oo waxay rabtaa in gobolladaas ay kasii howlgalaan ciidamadeedu. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka reebeyso ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Laakiin waxaa isbedelay qorshahaas oo ciidamada Itoobiya waxay kasii mid noqon doonaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika, waa haddii ay aqbalaan shuruudda dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ka socda dowladda Itoobiya ee hogaaminaysa wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caaisha Maxamed Muuse, iyadoo kulamo la qaadatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Weli wax natiijo kama soo bixin, waxaana weli la isku fahmi la'yahay halka la geynayo ciidamada Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la sii wadi doono heshiiskii Ankara ee ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay.